Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastood nagala socotaan, halkani waa Astaan TV oo aan idinka soo gudbinayno barnaamijkeenii Sheekiye Dhadhan. Barnaamijkeenii taxanaha ahaa waxaa maanta marti inoogu ah mid ka mid ah haldoorka da'yarta bulshada, waxaana marti inoogu ah Faadimo Riyaad. Waxaynu si toos u geli doonaa barnaamijkeena ee isla socod wanaagsan. Soo dhawaada daawadayaal, waxaa midigteyda fadhida Faadimo Riyaad oo ka mid ah haldoorka da'yarta bulshada. Soo dhawow Faadimo.
Waan dhowey, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahay barnaamijkan aadka iyo aadka u quruxda badan ay soo qaban qaabiyeen Team Astaan.
Aad baanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo kasoo qaybgalkaad nagala soo qayb gashay barnaamijkeena Sheekiye Dhadhan. Barnaamijku waxaan ku qabanaynaa ama halkan fadhinaa maanta waxa weeyaan waa kijo. Kijana waxa weeyaan goobtii cuntada lagu karinayay laguna diyaarinayay. Waxaan jecelahay markaa waraysiga aan kaa qaadi doono wuxuu la xidhiidhi doonaa kijada aynu joogno iyo cuntada lagu kariyo. Diyaar ma tahay?
Diyaar.
Waa hagaag. Faadmo, intaynaynu barnaamijka toos u gelin, waxaan jecelahay adiga iyo daawadayaasheena daawanayaba in aan uga faa'iideyno mid ka mid ah xogaha aanu maalin kasta xalqad kasta la wadaagno ku saabsan fruitska amba khudaarta, faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo jirku ka helo. Maanta waxaan doonayaa inaan kula wadaago faa'iidada ay leeyahay saytuunku ama gawaafaha. Habase haatee xujaa jirta. Informationkan aan ku siinayo ilaa afar qodob baan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas saddex ka mid ah haddaad garatid, xalqadda akhirkeyga ayaan wax kaa weydiin doonaa. Haddaad garatid, waxaad ku guuleysan doontaa abaalmarin, annagoo kugu xijinayna xusuustaada.
Insha Allah Ilaahay nagu asturo.
Waa hagaag daawadayaal, faa'iidooyinka uu leeyahay saytuunku way fara badan yihiin. Waxaan jecelnahay afar ka mid ah inaan kusoo koobno. Saytuunka waxaa laga helaa faa'iidooyin la xidhiidha quruxda iyo maqaarka jirka. Sidoo kale saytuunka waxa uu dejiyaa macaanka, dadka macaan kale aad buu ugu wanaagsan yahay. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaataa dheefshiidka caloosha. Haddaba waxa kale uu dheer yahay fruitska kale saytuunka waxa weeyaan in uu ka qayb qaato miisaan ridista, oo qofkii doonaya miisaanka inuu iska dhimo, in uu la dagaalamo fatka jirka ku jiro uu miisaanka ka ridayo. Afartaa haddaad ii haysid, xalqadda akhirkeeda waxaad ku guuleysan doontaa abaalmarin. Abaalmarintuna waxay ahaan doontaa mid la xidhiidha isla madbaxa aynu joogno.
Sharaab baan cabi amba chickenka waa jecelahay, laakiin xasaasiyad baan ku qabaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaan sharaab, koob sharaab qabow ku guuleysto.
Gadaal baynu ka arki doonaa waxaad ku guuleysatid, ka hor dhici mayno. Se waxaan jeclahay inaan toos u bilaabano waraysigeena. Faadimo, waxaad nooga warantaa bal caruurnimadaadii, miyaad cunto xumayd mise cunto wanaagsanaa jirta?
Wallaahi horta haddaan caruurnimadeyda dib u xasuusto, yacni anu waxaan ahaa dadka oondiidka, yacni qof cuntada cuna maan ahayn. Abateedkuba wuxuu ii furmay markaan gaadhay 12 meelaha, 13 jiraan ahaa. Markaan xoog yaraa, yacni waalidkay iyo dadkii korsaday way igu dhibaatoon jireen.
Waa lagula dhibaatoon.
Yacni qof oondiida baan ahaan jiray. Marka ma waxaan ka sheekeyn karaa wixii ka sarreeyey intaan garaadaystay?
May, caruurnimadaasaan doonayna, caruurnimadaas.
Markaan xoogga u yaraa. Wallaahi horta anuu naaska hooyo soo markaa kama sheekeyn karintaa. Yani wax cunto ay ahaan jiray ilaa intii 5 jir, 3 jir baa naaska kusoo gaadhay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Wixii intaasi ka dambeeyey oondiid baan iska ahaa. Yani cuntada mara waan tufi jiray, mara waan cuni jiray. Cuntada iyo abateedkuna waxay iga bilowmay markaan dhowr iyo toban jir noqday.
Waa lagula dhibmutay markaa markaad yarayd.
Haa, aad iyo aad. Ilaahay khayra siiyo dadkii koriyey.
Aad iyo aad, Ilaahay ha ka abaaliyo. Cunto aad xoog u jecleed markaad yarayd?
Markaan xoog u yaraa?
Markaad yareyd cunto aad xoog u jecleed.
Haa, markaan yaraa. Waxaan jeclaa laxooxda. Laxoox xoog baan u cuni jiray. Marka guri kasta kole dee laxoox way ka bisashahay.
Aad iyo aad.
Laakiin favorite markaan yaraa laxooxda ahayd.
Waa hagaag, haddaynu ogaano wixii aad jeclayd, waxaan jecelahay inaan ogaano cunto aad necbeed markaad yarayd.
Markaan necbaa, cuntadan necbaa yacni aan Waay, baastada ma jecli.
Ha, cunto aad necbeed markaad yarayd.
Marka baastada maan jeclay.
Ma jeclayd?
Haa.
Ilaa imikana?
Laakiin wax kale oo cajiiba oo aanan jeclayn baa jira, isna subaga. Weligii aan subag ma cunin.
Subag xoolaad.
Ilaa imika, ilaa intaan dhashay weligii subag ma cunin, afkayga ma saarin. Marka subaga oo kale waan necbaa. Ciyaalkana waa adiga garanaya, dee waalidku markuu korinaya wuxuu odhan jiray subagaa kuu dib fiican, kuu fiican caafimaad ahaan.
Subaga, aad,
Marka subagan diidi jiray, yacni necbaa.
Ilaa imikana waa necebta?
Ilaa weligii afka ma
Iska ilaaliya haddaad Faadimo wax siinaysaan, subaga ka ilaaliya.
Subaga igaga daran.
Cunto aad jeclaatay markaad weynaatay?
Ha ka sheekaynin horta. Iminka qofkii halkan iga horreeyey oo la jooga barnaamijka waa Sagal Baldeeqa, waa karisa cuntada chickenka. Adduunka wax la arko la maqla aniga chicken baan ugu jecelay, laakiin waan ka xumahay, waxaan yeeshay allergy, yacni xasaasiyad baan leeyahay xun.
Gudahana waan kuleeyahay, yacni skinkana waa way iga soo baxdaa. Marka wejiga dhan wada fin bay noqonaysaa. Anoo chickenka saa u cunaya daqiiqadii iga soo boodaysaa.
Iga soo boodaysaa.
Marka dhakhaatiirtii bay ka mamnuucay, laakiin xoog baa u jeclay chickenka.
Allergy baad leedahay. Cunto xusuus gaara kuu leh may jirtaa oo markaad cunaysid ama aad aragtid xusuus kugu celinaysaa?
Haa, cuntooyinka aan aad u xasuusta waxaa kamid ah baastada duqada leh. Aan baastada duqada leh xoog baan u jeclahay.
Waa hagaag. Cuntadii ama nusu saacihii aad iskuulka cuni jirtay ma xusuusataa?
Aad iyo aad. Anu maadaaman oondiid ahaa, waa kuwa islaam hor farfadhiista iskuulka, yacni anu waxba kama cuni jirin, laakiin waxaa jiray sandwich yar oo liin dhanaan iyo wax saas lagu diri jiray oo macaana, oo islaan yar oo iskuulkeyga hor fadhiista oo maamaha ay samayn jirto aan xoog u jeclaa. Markaan saambuuskii waxaa soo cunan ka nimaadno meelahaas ayaan qaac ka siin jiray. Maba ahayn ba ilaan qaac ka siiyo sandwichka yar.
Maadaamaynu kitchen fadhino, cunto karintaas isku tihiin?
Anigu horta cuntada Ilaahay baan u jecele. Yacni kolley dee imika inta hore waxba ma karinin oo dee mediaha qaybkaa moogta, qofka mediaha hadduu soo galo nin ba ismoodaysa.
Aad iyo aad, shaqada oo dhan.
Laakiin mar kastaba waxaan laga maarmin waa kitchen, ma garanaysaa?
Sax.
Waayo dee mustaqbalka qofku hooyo noqon karaa. Dee waalidkiisana Ilaahay khayr ha siiya, waxbuu kusoo tababaray moogta. Marka yacni cuntada Soomaaliga ee dee iska caadiga ahayd, bariiskii, baastadii iyo laxooxdii, wax badan oo aan aqoon kale ma jiro. Marka aad iskuma wanaagsanin baan odhan karaa.
Laakiin hadday kugu qabsato waad gelaysaa?
Hadday igu qabsato, haa, dantu kaa adag.
Aad iyo aad. Muddo intee leeg baad markaa ku jiri kartaa markay danta kugu qabato?
Horta walaahi anigu waxaan ahay dadka, ma garanaysaa, aan yacni aan haddaan hore imika intii dambe aan weynaaday yara wahsad bay galaa, laakiin markaan ciyaalka ahaa, tusaale ahaan 15 jirka iyo 14 jirka, waxaan ahaa dadka xoog u shaqeeya, yacni hablaha lama jeerta baan ahaan jiray. Iminka markaa maadaamaan weynaaday waan yara caajis caajis baa soo galay, laakiin haddaan kaco dadka, ma garanaysaa, wax hadday gacan u qaadaan kasoo dhalaalabana oo waxa ila ay sidiisa u qabtaan aan yacni aanaan jeclaysanin, laakiin ma jeclina kijada ku raagi.
Intaad waxaa kaga soo tuuraysid baad ku jiraysaa.
Intaa yar.
Cuntadii ugu horreysaad gacantaada ku karisay ma xusuusataa?
Markaan garaadistay?
Ha.
Haa. Ilaahay khayr ha siiya, aniga walaasha bay korsatay si fiican fiican oo yacni aad u wanaagsanna walaahi way soo tababartay oo mahad celinayaa. Maxaan sheegaa, waxaan bartay anigu waxaan jeclaa guriga shaqadiisa markaan xoog u yaraa, yacni qof waxaan ahaa guriga shaqadiisa meel iska saartay. Marka anigu xoog u yar, meelaha 6 jirkaygii qooshka waan garaaci jiray, waan dubi jiray. Reer Burcana waad iska garanaysaa, dabadana waa tilxaadi jiray, hawl badan baa soo marnay.
Marka waxa ugu horreeya- Markaa waa laxoox waxaa ugu horreeya
Wixii ugu horreeyey aan sameeyo gacanteeda ku sameeyo waa laxoox, weelka marka laga yimaado la xalay.
Aad iyo aad. Koley dee dumar oo dhan waxaan malaynaya xooxdaas baba inaga noogu wada horeysa. Cunto aad saddexda waqti cuni kartid oonaad ka caajisay?
Oo aanan yacni dhibsanayn.
Ka caajisayn, haa, aad cuni kartid saddexda waqti.
Bariiska.
Bariiska saddexda waqti baad cuni kartaa.
Bariiska haddaad imikadana siisto iyo dad subaxa 6da siiso waa cunaya.
Aad iyo aad. Bariiska halala ogaad.
Aad iyo
Cunto aanad weligaa cunayn hataa haddaad gaajoonaysid?
Aanad weligaa cunin?
Aanad weligaa cunayn.
Horta anigu hal wax baan iskula yaaba, ma garanaysaa? Dadku waxaa la idhahdaa, ma garanaysaa, qofkaas wuu kibir badan yani calooshayda kibir badan. Calooshaydu hadda haddaan gaajoonayaan dhimanayo, cuntada anigu dhadhankan ka eega. Cuntadu hadday ii dhadhami weydo naftiga ma maqasho qofkaas weyn gaajaan hayn islaama ku idhahda de kibir baa ku haya, cuntada kaa leex iska daa, qof gaajaa haya imanaya.
Aad.
Anigu haddaan gaajoonayo oon dhimanayo, biyo abaan kaa cabaya, haddayna cuntadaas dhadhan lahayn ma cunayo.
Waa Calooshaada kaa adag.
Ha, marka waxaan ahay dadka calooshooda.
Aad iyo aad. Intaad safraysay ama aad shaqaynaysay ama aad socotay, cuntadii kugu la yaabka badneed aad aragtay maxay ahayd?
Horta anigu ma safar badni, laakiin meelaha qaar waan tegey, meelaha qaarna weli maanan tegin. Laakiin anigu hal qof waxaan ahay dadka wax barta, ma garanaysaa? Inta badan dadku waxay ku dacaydeen reer Burcaata, yacni wixii aad taqaano baad cunaysaa ama wax kala tijaabisid. Anigu waxaan ahay bartiyaqaan bare ma dhaafta maqar. Anigu haddaan sharaabkan dhadhankiisa aqaano ama labada sharaab, saddex sharaab aan aqaano baan bartaaba. Anigu ismaba idhaahdo waxaa kala tijaabi waaye. Aniga dee caloosheedii waan ogay, ma garanaysaa? Yacni wixii ma cunayo dee haddaan tijaabiyo. Marka caloosheeda tijaabada ma geliyo. Wixii aan aqaanin baan cunaa meel kasta markaan tago. Laakiin insha Allah markaa xigta waan soo tijaabiyo.
Cunto haddaba aad isku khasbaysay iyadoo lagu kariyey oo aan ku cajibinin, laakiin aad ku ixtiraamaysay qofkii ku siiyey ama qofkii kuu kariyey, ma xusuusataa?
Maanta ceebaalka kasoo baxay.
Wallaahi horta qofka biniaadanka wax laga sheega maaha, yacni qofka wax ku siiyey dee dadka kulama sina moogtay.
Waa run.
Ta kalena kaaga daran, qofaad ceeshkiisa cuntay waxba ma ka sheegi kartid, yacni waa xaaraam. Marka anigu dadkana waan ixtiraamaa, yacni maanta haddaad waxaysiisid waxaa laga yaabaa inaad iska tataabto. Marka qofkuna hadduu si codbadaya de kule wax badan buu arkaya.
Waa run.
Way jirtaa oo waan arkay, laakiin waxaa laga yaabaa inaan qanciyo qofkiina oo aan ku idhaahdo anigu dadka cuntada cuna mehi, saddexdii waqti hal waqti baan cunaa. Marka waxaan qofka kaga marmarsiiya wadaade markaan arko cuntada inaan ii dhadhaminin, walaahi walaal halka waqti waan cunaa, halka waqti baan cunaayo already waama soo cunayba.
Waa dharagsan baad kaga baxda.
Taasay badbaadisa.
Aad iyo aad. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa qaybihii barnaamijkeena Sheekiya Dhadhan. Waxaynu gaadhnay waqtigii aynu kijada geli lahayn, Faadumo gacanteeda inoogu karin lahayd cunto kamida cuntooyinkay kariso. Xagga ay kijadaynu qaban doonaa sidii caadadaynu ahaydna, aniga iyo idinka qiimeyn ku samayn doona, idinkuna indhaha idigala socon doontiin, aniguna dhadhamada. Intaynu se madbaxa gaadhin, waxaynu u bixi doonaa qadar yar oo nasasho ah.
Marka hore waa inaad saliidda dabka iska saartid si ay saliiddu kugu kululaato. Halkaa intaa ma isla fahmin? Maqalsaan shagagacdeeda. Basashaynu shiilaynaa. Halkana waxay ku diyaarsan xawaashadii. Dee suqaarka waa iska garanaysaan, dee wuxuu haddaan udgoonin maa la cunayaa, halkaasaa lagaga tegayaa. Khamuuntii waa tan, iyadana daftarkeeda waa diyaar. Ma fahamtiin? Suqaarku iska fududeeda, qof kastaa samayn karaa, laakiin suqaaradu iskuma jiraan baa la idhaa, suqaaradu iskuma jiraan. Marka waxay baxaysa heestii ahayd mar horaan sameeyey. Basasha hadda aad bay usoo yar casaatay xoogaa. Markay in yar casaato, si aanay cuntada uga urin, ma garanaysaa, ay cuntada u gasho dhadhankeedii iyo miideedii iyo ay waxeedii u galaan, ayayba ku bannaan tahay in waqtigeeda lagu shubo, ma garata? Marka hay sugi waayina, ma fahantiin asxaabta qaaliga? Sidee baa loo sameeyaa? Sidee ayaa loo sameeyaa suqaar? Way fududahay. Basashaad shiili, basasha markay ku shiilanto jiirkaad ku dari. Dan jiirka markaad ku dartid, waad isku shiili haddana. Ta kale, asxaabta qaaliga ayay la mida oo istaagga nacab inay cuntada ku sameeyaan. Tiim fadhi aad iyo aad baan u salaamaya. Maasha Allah, tabaarak Allah. Sidee loo jaraa bahasha? Mindidaad ku dhufanaysaa, dabeedna shiishiidka ayaad ku daraysaa. Suqaarka meel aada iyo aada u fiican buu inoo marayaa, meel aada iyo aada u fiican buu inoo marayaa suqaarka. Bahalkan beerkan kasii yaqaanaa weliba. Suqaarkan waxaa la idhaahdaa cid isma hayno, cid isma hayna la idhahdaa suqaarkan. Xawaashadan ku dari, maasha Allah. Xawaashkii baan ku daray, xawaashadii baan ku daray. Eeg, intana waa loo dambaysiinayaa. Intan maxay tahay haddaba? Waaba intii ugu macaaneydba, waa halkay u dhimatay cuntadu. Halkay u dhimatay haddaba waa xaggee? Waa qajigii, barbaroonigii, ma fahanteen? Waa bartay u dhimatay ayaynu maraynaa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Bahalkaba damcadiisu waxay soo noqonaysaa mar allaaliya marka aad barbarooniga iyo u jiido qajiga. Dad baa qajiga horreysiiyaba, maaha qajiga in la horreysiiyo, qajiga waa inaad dambeysiisid iyo barbarooniga. Hadda suqaarkayga aad iyo aad buu diyaar u yahay. Khalkiina waan ku daray. Waxaan kaloo ku darayaa liindhanaan. Liindhanaantu cuntada damci ba u yeeshaa. Ma karaye maanta oo keliya suqaarkeedii waan iyo wadnaha idiga dhuunta idinkaga lisay.
Waayo asxaabta qaaliga, shaqo badan, hawl badan, walaa cuntada dhibaato badan, haddana lagama maarmayo. Waxaan ka soo qaadayaa suqaarkii macaanaa, ilaa qof walba wixiis waa la wanaagsan yihiin, ayaan soo qaadayaa iminkana. Sidaan u qabanayo maqaliga hay qabanina. Ilaahay baa horta mahad iskale lagu guuleeyey hawshii adkayd. Haddaba suqaarkayga anigu shaxshaxdii adduunka ayaan la daba socdaa. Kamsaradaa yar ama khamuunta hadda sida u taqaanid baa dhakada kaga saartaa. Asxaabta qaaliga, hawl badan kadib waan isku soo laabanay. Waxaan idiin sidaa suqaarkii oo aad iyo aad u qurux badan oo decoration garaysan. Guri decorationka baa maqaste, wuu decoration garaysan yahay. Waxaan ku yidhi lagama sheekeyn karo. Roodhidii xataa waan soo jarjaray. Marka roodhidina markaad cunayso waana iska jirjirtid say kuugu qurux badnaato. Suqaarka waa kaada imika cid kastaad ku casuumi kartaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Macalimadii baan sugayaa.
Haye, waxaanu joognaa madbakhii. Faadmariyaad baa gashay, cuntadii bay karisay. Anigii daawadayaashu baa halkaasaan ka daawanaynay. Maxaad karisay? Waa maxay waxani?
Waa shaqeeyey.
Haye.
Haddaad iskugu kay darto anoo shaqeeyo dabgala iyo
Iyanan caayo.
Bal eeg horta.
Anaa kaa tijaabinaya. Waxay noo karisay suqaar, suqaarkii caruuska bay tiri weliba. Markaa balan eegno. Bismillaah. Horta ba ma ku celiyaa? Horta ba ma ku celiyaa yaanan?
Yaanan degdegi.
Yaanan degdegin, shaydaan baa degdegay.
Ha degdegi, waa inaa iga fiirsan.
Aad iyo aad bay horta u macaan tahay. Waxaan ku Faadma gashay. Waad arkayseen dee khaamihii iyo sidai u karinaysay iyo waxay sameynaysay oo dhan. Cuntadaada haddaan idhaahdo maarkasi, waxaan odhan lahaa 90%.
Toban baa iga go'ay.
Tobankaana cusbada milixdaa ka yar, milixdaa ka yar yar baa isleeyahayo.
Nacab. Waa ninka ku lahaa barnaamijka ku dhex.
Inkastoo bir Ramadaan lagu jiro, milixduna ay fiican tahaynba oo lagu haraado.
Aad iyo aad. Ma milixda waxaan isiri liin dhanaantiba agtaalo hadduu uu qofku u baahdo.
Uu ku cunayaa. Haddaba sida kale quraacdii ama maxay ahayd cashadii caruusku way kaa geysan tahay.
Ama dee dadkii kale u imanayay reerka.
Ha, ee laska siinayay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad bay maxay ahayd cuntadu macaan tahay, waananu kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, halkaa waxaa inoogu dhamaaday qaybtii kijada. Waxaynu dib ugu laaban doonaa waraysiga. Daawadayaal, waxaynu kusoo laabanay kijadii aynu galnay ee aan aniga iyo idinkuba kusoo qiimeynay cuntadii macaaneed ee Faadimo soo karisay. Faadimo, suqaarkaad soo karisay muxuu ahaa? Suqaarkii maxay?
Kolle dhadhankiisa waxaa garanaysaa ee Raxmo. Marka halkaas oo dhadhaniya wuxuu ahaa suqaarkii caruuskii caruusadu subaxaas loo karinay, maaragtay, macaane, waad garanaysaa kulley.
Suqaar aan hadalba karayno kii caruusadaha ayaanu soo cunay. Waxaynu kusii socon doonaa waraysigeenii. Faadimo, maadaamaynu kasoo baxnay madbakhi, dhibkii ugu badnaa ee cunto cuntadeeda ama cunto karinteed kaa soo maray Muxuu ahaa?
Muxuu ahaa? Walaahi horta yani hilibka maaragtay huuriska ah oo kale iyo bariiskiisa waa waxyaabaha igu dhibaatada badan, waana jecelahay, ma garanaysaa. Marka cuntadaas unbaa la odhan karaa yani ayaaba ugu dhib badan, waayo dee waqti badan baad ku jaraysa kajadii, maraad karisid, maraad kale, waqti bay qaadanaysaa.
Qof walba wuxuu leeyahay qof role model u ah oo cuntada u daba fadhiisto. Faadimo iyo u daba fadhiisataa markay cunto karin noqoto?
Walaahi anigu iminka, yani berigii hore mise iminka? Yani iminka inta badan qof aan anigu yani aan ku daydo oo yani cuntadiisa jecelahay ama cuntadiisa cuno ma jiro. Laakiin marba wax iga soo horbaxa, marba meeshaas ay cuntada macaan tahay ama cafeteria macaanaato ama laakiin ma jiro shakhsiyadan halkan iminka ka xusi karo.
Ood odhan kartid qofkan aan u daba fadhiista.
Haa, aad iyo aad.
Aynu u yargalno qayb kale oo ka duwan qaybtii hore. Waxaan jecelahay inaan kaa wareysto caafimaadka iyo cuntooyinka xiriir bay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha la cuno ee caafimaadka u xun maxaad ka taqaanaa?
Cuntooyinka soo cuno soo maaha. Waxaan ka aqaanaa saliidda, sonkorta, yani milixda. Anigu weliba saddexda xoog baan necabahay.
Saddexda cadcad.
Ha, milixda weliba anu maba qaadi karaaba jirkeyga total. Yani waxba waxa ugu yar ayaan ka qaadi karaa.
Markasta oo yacni milixda ama sonkorta, laakiin xoog waan cunaa. Laakiin waan ogay inay caafimaad ahaan aanay fiicnayn, waayo skinkana ma qurxiyso, way kaa foolxumaynaysaa, yacni jirkana ma garanaysaa, uma wanaagsana.
Yani wanaagsanayn, ha.
Marka sonkorta iyo milixda iyo saliidda, weliba inagu daqiiqda xoog baynu cunaa haddaynu nahay Soomaalida, iyo weliba saliiddaba. Anigu saddexdaas uman kusoo koobi lahaa.
Anagu xaggan Dhadhan Kitchen markaan joogno, saddexda aad sheegtay waxaan u naqaanaa saddexda dilaaga ah ee caafimaadka qofka haddii aan si yani qiyaasan aan u isticmaalin, yani noloshiisa soo gaabin karta. Waa sonkortii oo keenaysa macaankii, waa saliiddii iyo bersubagii keenaysa, iyo milixdii iyo dhiigkarka keenaysa. Saddexda xanuuna waa saddex xanuun oo dilaaya oo dadka yani cimrigooda soo gaabiya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka aad baan u rajeynaya daawadayaashana daawanaya inay ka faa'iidaystaan saddexda dilaaga ay iskana yareeyaan. Maxaad ka aaminsan tahay, Faadma ahaan, cuntooyinka wadaniga in guryaha lagu karsado oo la cuno oo la soo celiyo halkii bariiskan iyo baastadan dadku ku daaleen lagu bedelo?
Aad iyo aad waa mahadsanta walaalo. Horta waxaa jirta, ma garanaysaa, inkastoona anigu xataa imika rabadaankiina waaba kane, yacni aanan jeclayn cunto wadaniga oo aan cunto anigu subaga iyo cunto wadanida intaa midna ma jecli, laakiin haddana caafimaad marka la eego ama jirka iyo dee caafimaadkeena waxaa wanaagsan cunto wadanida, waayo iminka dadkeena kuwa gaaska cawda moogtay.
Waa run.
Hadda iminka qofka gaaska leh hadduu cunto wadani cuno, habeenkii joogteeyo, si fiican oo cuno, yacni gaaskoo kale wuu ka tegaya, waayo saliidahan kala duwan iyo cuntadan kala duwan ee lagu seexanayo waxaas ayaa dhibaya.
Waxaan cascas ee dhibaya, haa.
Marka horta aad iyo aad buu ugu fiican yahay xagga caafimaadka haddaynu ka eegno. Waxaanan jeclaan lahaa yacni bulshadu inay ku dadaalaan dhinaca cuntada wadaniga, waayo berigii hore imika dadkeenii hore haddaad eegto, imika hooyaday oo kale haddaad aragtid, skinkeedaas wuu dhalaalayaa, waxba ma marsato, saliid cadday bay ku dhaashanaysaa. Waa subaga aan diidaya anigu iyo maxaan sheegaa iyo cuntada wadanigaas.
Iyo cunto wadanida aad iyo aad.
Marka aad bay u fiicanta.
Nafaqada saxda ah marka laga sheekeynayo, waxyaabay ka kooban tahay, Faadma maxay ka taqaanaa saxda ah oo jirka baniaadmigu u baahan yahay?
Aad. Nafaqada Walaahi dadku haddaanad su-aashaadaana khalad fahmin, yacni bariiskii baastadoo kale iminka jirka waxba uma tarayo. Iminka kalluunkoo kale indhaha wuu fiican yahay bay dhahdaan qolada caafimaadku. Sidoo kale yacni maskaxdana wuu wanaagsan yahay oo maraqiisoo kale haddii la cabo, isagoo kale haddii la cuno, aad iyo aad baa lagu jir ahaan haa, aad iyo aad buu wanaagsan yahay.
Xusuusta iyo fahmadaba uu u wanaagsan yahay, haha.
Marka dadkeenu waxay ku odhanayaan ma isnaaxisida, yani bariis iyo baasta iyo waxaa cuntid, laakiin waxaa ka fiicanba qofku caafimaad ahaan uga fiican, yani jirkiisa inuu borotiin ka helaya kalluunka oo kale, digaag oo kale, saladhka oo kale, yani inuu waxaas yaabaha sameeyo, haa, qudaartii oo kala duwan oo nooc walba le in isku jarjarto.
Oo borotiinkii. Sax. Khudaartii dabcan, sax.
Laakiin de intaa xataa aniga laftarkii kuma sameeyo, iska Soomaali baan moogtay.
Waa run.
Marka saas ayaan odhan lahaa nafaqada cuntooyinka laga helo.
Sax, waa run. Borotiinka, fitamiinada jirka u baahan yihiin, cabitaanka biyaha oo isaguna lagama maarmaan ah, nafaqada saxda ah kowka ah ayaa jira.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, biyuhuna aad buu wanaagsan yahay.
Waa run. Waa hagaag. Wax miyay jiraan aad is leedahay, Faadma Riyaad ahaan, waa inaad ka bedeshid cuntooyinkaaga ama dietkaaga?
Maalin kasta waxaa isleeyahay wax bedel, laakiin waxba bedeli maayo. Dhibaataa way haysataba. Maalin walba waxaa isiraahdaa isashida waxaad samaysaa waa inaad in yaroo chicken, in yaroo ama chickenka xasaysid baa kule, in yaroo maxaan sheegaa, waxaad samaysataa kalluuna, dhag cunto yar samayso, caafimaadkaaga ka fikir. Laakiin yacni ima suurto gasho, waayo anu imika waa anigan kule appetite-kayguna ma fiicno, hal waqti baan cunaa, waxaa laga yaabaa halkii waqti dee markaan xoog u gaajoodo inaan waxaan arkaba cuno. Laakiin insha Allah qorshaha way igu jirtaa. Horta biyaha aad baan ugu xumahay, yacni biyaha aad iyo aad baan ugu xumahay, waan ku hooseeyaa. Waxaan isleeyahay wax ka bedeshid biyaha, cuntada laftarkeeda waa soo socdaa.
Maye, waxaan sugaynaa in aan barnaamijyada dambe iskugu iman doono adigoo caagadaada biyaha haysata iyo adigoo saddexda waqti wax cuna ah.
Insha Allah. Cabi Insha Allah. Aad iyo aad.
Saddexda waqti. Waxaan joognaa guntii gabagabadii iyo gunaanadkii waraysigeennii.
Waayo.
Ugu dambeynta maxaad kula talin lahayd daawadayaasheena daawanaya?
Wallaahi waxaan kula talin lahaa inay weliba dhalinyarada iminka joogta, dhalinyarada waxaa loo yaqaanaa dadka iminka inamada xataa ama hablahaas dhowr iyo 30 jirka, dadka 40-ka, dadka wixii kasii hooseeya, yacni dadkaas oo dhami iminka cuntada iyo caafimaadkooda ku wanaagsan ama ku habboon yacni ma cunaan, waa iska daa anigoo maydhan.
Sax.
Yacni waxaan leeyahay saaxiibayaal, cuntadiina waa inaad ka fikirtaan, biyaha waa inaad joogtaysaan, sidoo kalena waa inaad samaysataan cunto yaroo caafimaadkiina u wanaagsan, jirkiina iyo quruxdiina iyo caafimaadkiina ka fikira waan leeyahay.
Aad iyo aad, iyadaa iskaga bilaabaysan.
Anaana iska bilaabaya.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa ku dhammaaday waraysigii. Habase haatee xujadii ayaa inoo hadhsan.
Aad iyo
Xalqadda bilowgeedii waxaan kugu xujeynay xog aan kula wadaagnay oo ku saabsanayd saytuunka faa'iidooyinkuu leeyahay. Ma xusuusataa?
Aad iyo aado goorahan niyadeeda kusoo noqon xaslaa su-aasha ku xigtaa matiibaanay xasuustana kuma fiicni, maogtay? Oo dee imika qofku markuu weynaado, maaragtay, imika aniga qof weyn baan ahay, yani markasta qofku sii weynaado xasuustiisa ma fiicnaan.
Waxyaab kalena mashquulinayaba iyada weyni walaahi.
Waxbaad ku jaamgaroobaysaa.
Aad iyo aad.
Marka haddaan ka sheekeyno saytuunka, waxyaabaha laga faa'iido, kow horta miisaanka wuu ridaa, macaanka wuu dejiyaa, dheefshiidka caloosha wuu u wanaagsan yahay, sidoo kalena maqaarka wuu qurxiyaa.
Afar bay ahayd xujadu, waxay saddex ka mid ah inaad sheegtid, afartii waad ku guuleysatay. Daawadayaal, xujada way naga badbaaday. Sidaa la ajligeed waxay ku guuleysanaysaa abaalmarin.
Ay ku odhan koob sharaaba qabowday labad waynu isku xiqnay.
Waynu isku xeqaysaa. Haddaba waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarintii aanu kugu talagalnay, adiga nasiibka.
Aad iyo aad dadku way farxaan, laakiin marka la dhahaa abaalmarin, ma ogtay, qofku waxbuu iska sawirtaa, ma ogtay?
Hadee dadka qaar baa lacag sawirta, ma ogtahay? Saan ku idhahdaa dib isu celiyaan ku idhahdaa.
Laakiin qof walba waxba u daranay, xoogaa kuleylaya jiray, waxaa iska cabi lahaa sharaabkayga.
Bal waa saxeer, nasiibkaaga inu eegayna waxa kaaga soo baxa. Bal Faadimo, inaga guddoon abaalmarintaadii.
Waaye, waa saytuunka ka sheekeynay.
Waa milkshake.
Wala milkshake ba?
Waa milkshake saytuun ah, waa saytuunkiyo xoogaha la yar kibkibriyey.
Ah, kalarkiisa waan isriday.
Waa Saytuunkii laga yar badbadiyey.
saytuunka laga badbadiyey.
Dhadhankiisana adaa waxaan kuri noo tijaabin doonaa, daawadayaashana la wadaagi doona. Waa saytuunkii oo lagu daray cream, sidoo kale lagu daray chocolate, zaytuun milkshake aan ka sameynay.
Waay, daanu miisaanan aan kule iska rida malihiye, insha Allah caawo kaliya. Maasha Allah, aad iyo aad buu u fiican yahay, u macaan badan yahay. Waa mahadsantihiin, thank you baan idin leeyahay.
Dhankii miisaan karidistana markaan ku darnay kareemkii, wuxuu yeelanayaa wuxuu kabayaa Wuxuu kabayaa yani miisaankii.
Sidan xoog ugu fiican yahay.
Markaa kareemkii oo isna xoogaha miisaanka soo kiciya.
Waxbaa caawa kaa ridaya. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan halkaa inoogu jooga waraysigeennii iyo xalqadeennii quruxda badneed ee ay martida inoogu ahayd Faadma Riyaad. Faadma, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinayna waqtigaaga iyo kasoo qaybgalkaad nagala soo qayb gashay, cuntadii macaaneed noo karisay, inta baanu kaaga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiinba, waa idin mahad celinayaa. Insha Allah halkan caawa wax badan oon ka bartay, wax badan oon kasii baran doonaa insha Allah, waan wada joogi doonaa. Aad iyo aad baan team Astana ugu mahad celinaya.
Waa hagaag daawadayaal, intaynu dib ugu kulmi doono xalqad dambe oo xiise leh, waxaan idinku dhaafaynaa amaana Alleh.